Waayahay gulida isnaqdo falo haminimo jamaacada ardayna keedanta 10-ka bilo koowaad 2025-ta. Intaasna dooradii warkaanka door karo hayan haddana ka dhawdeedo fadsan ka bilaabo Soomaaliya weliba Masar iyo weliba iyo markaasi iyo ku wada hadaleena howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo booqasho shaqo karooga magaalada Qaahira ee dalka Masar iyo weliba isu kulan cusub lagu weeldhaday dhigyay dalkaasi Cabdulmajiid Saqar. Lamada wasiir iyo weliba kuwada hadaleena sii adkeeyowka iskaaladowka dhiniga ciidanka iyo weliba ammaanka ee ku dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kale iyo kuwada hadaleena howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasoona Soomaaliya ku bilowdahay 1da bila Janaayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo weliba markaasi booqasho rasmi oo sukrooge dalka Masar usan markaasi kulamo shal duwan u sameeyay sukawada. Intiisa kulanka dareeray lamada wasiir waliba iyo caddeeyana sidii aan ku gohonta qaybgalowka ciidamada Masar ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waa sida ka sheegay bayaanka.
Dhinaca kale, wafduusu hogaamiya wasiirka uu qaaftiyo umuuro islaamka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba iyo Gekiyo Dirana boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Wasiirka uu qaaftay umuuro islaamka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, iyo weliba wafduus hogaamiya weliba boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Dirana Geeka, iyadoona markaasi ilaa ka dhawaayay magaalada Jidda. Ujeedada safarka wasiirka weliba isla xiriirta qaybgalowka kulan weynaha markaasi maxdarka guud ee sanadlaha ee hanasan markaasi la saxiixow qoondada xujayda dowlad kastoo markaasi islaamiya yeelata. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba isu ku sheekay hal sano kureeda meeliya marahayte ama farte alif maygalinkasow. Wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ogaas Xasan Cabdi, oo marti kahaa markaasi dooda Arlaadi Institute, iyo weliba la weydiiyey meeliya marahayte halka sano kureeda haddaa furkii alif mayga, isuna markaasi isu ku sheekay in qoritaanka af mayga isu markaasi dhexaltooy isugayay jiilka cusub ee geedka dhaladaw.
Meelaha geedka arrinta marahayt oo afka aayow iyo tallaabooyinka halka sananka dambeysay la qaaday iyo siyaasiyiintiin muddo iyo dawahayan in afkii eed iyo ninka dawahaan aad aragaa soo ballanko geedka maxatiri ka hadal horsurma safaylaba aan gorana usu kala duha, bal marka hore hal sano ku dib iyo sawal iyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أويس مدنك هريتا adiyoo naytoy waliin mahadnaga faday warbaahinta Arlaadi oo kulankon geeka anaska kooyeen dad dabcan iyo nafto waayahan anas aragne duruufo ka shalmaqonaay siin mahadnago fade. Sidoo kale wali fadayni ana walaalkay Umar Mustafa iyo naytoy Xasan iyo naytoy haddee qaarigii wiinayay qoraaga haayay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo nawaaxija ciidanka gordaay, Sheekh Saciid ini aan era.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid ini aan era galabfayli dhammaantiin saasaatoka dadka dhalinyarada ahoo magalka iyo naytoy hanraabta leh oo iyoona bal aaraadi oo ifikirsho inay ku dhiib badaan fadaano galabtan hor fadhiyaan isiinaysan salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madii aan hagnagada horumaryowka iyo naytay taabageliyowka afka aayow macnaaje wali ee afka mayka laka wada saanataawiyo aweyso horta dadkan Ilaahay shalay iyo naytay daraad adduunyadan ma ka abuurnay dadkan afka mayka ka hadalow, khaasatan Soomaaliya iyo naytoy Etoobiya iyo nay Kenyaba dadka noolo afka mayka ku hadalow. Laakiin haddee afka ini laka hadalay ini la qoro lama shaqeyta. Dadka intii af maxaatiriga langorna af maykana langorna ku horobaa dhagamaayeen, hadalaayeen, diintiyoona haysadeena, dunyadiyoona ka dhagadaayena, bani aadankana kala tacaamulaayeen. Marka qorowka afka weli muhiimin ayaa ugu yaraan horta afka inuusan dhungnayn dhalan rogogna aan isbedelna oo haddee jiilka hadareerow dhaxalkii aawateedaana loogatee iyo naytoy ha ka dhakaayeen magaarta hoola sidana nin sheegay taarigdiyo intaha deersiya inii USA afkaas aan dhungne afbedelama iningnagana dartiya waa horta inii qoraal la hela yaa muhiimin ata. Afka maxaa tirigiisuun kor qabnoo ba 72dii la qori. Maxaa tiriga naftiisa hatee dadka ka hadlaayeen dadka Soomaaliyeed reer guura ahaayeen, laakiin dhagansho iyo naytay afjo waliba waa dad haysidii ahaayeen. 72dii madii dowladdii militariga gacaanka haytay dalka kuhana qaadee wali la gorday bal afkan inuu sawaaldhada far la gordaayo la kasow ini la goro. Marka dowladdii madaas roogdii dhaqaale iyo naytay miskan bidin agliidi ini la goro afka Maxaa tiriga ee saasaatoka inkastoo faylahayti madaasba ini lamada afba Mike iyo naytoy maxaa tiridaba la qoro, lamaadiyoba dowladda ankato dhaqaale la kabiyo, lamaadiyoba la qoro lamada luqadood dalkan official lanka hadalow ini isnagado hayti. Nasiib wanaag haddee madina afkii maxaa tirigiya waqtigaas la qori dhowr iyo naytoy 40 dhowr sana maxaa tirigaas ayaa qoranay. Afkan mayka ee dad badan oo reer Koonfur Galbeed ee gaar ahaanna dadka afka mayka ka hadlaa Digil Mirifleega langorodow walbadan iska dayan, aqoon-yahano badan, dad badan oo dibadoo roogaan, dad badan oo gudaha roogaan yaa wali iska dayana inay afkan la qoro, bal usiina lanwaala af laka hadalaayo ka hadalow shilaysma ee qoran oo wali waa tacliinta heer hoose dhaxayoonaytoy sare ilaa jaamacad walka ka bardo ini la hela dee ini la diyaariyo alphabetis la diyaariyo mayka naftiis ileen dadka iska lahjadooma ee Digilka madaada Shabeellada Hoose ambata dadka reer Digil wali waa lahjadooja shishal duwanyin, dadka goboladan Baa Bakool an badan oo Maraflaag langordo naftiyo madaada deegaamada saata wali waa lahjada dhawaaqa afka mayka shishal duwanyin. Marka wali dareemay ini madan las waafajiyo dadkan Digili Maraflaag oo afka mayka ka hadalow ni kan Shabeellada Hoose degan, kan Bay degan, kan Bakool degan, Etoobiya naytoy Kenya kan degan, ini la haska aruuriyo ugu yaraan wal iyo kamida ugu koraan oo afka mayka oo qoran ini la helo. Waqti badan la geli, aqoon-yahano badan iska dayn dibado ruuga gudaagna haddee shaqadan sida kumad haayeen dadkii waqtiga badan geliyeen in la aruuriyo afkan la hela ugu yaraan wal dadka mayka ee naftiis ka hadalow nafti isku dhaharga in la helo yara diyaariyey. Sida hata agaasimaha sheegayba 2028 dabcan dee aan aagama roogna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdicasiis Madeelo dooradaay wali ka jaray inuu afka mayka horumariyo. Dadaal badan laha suubi dowladda intaana ku warqaba madinka damboytina haddee soo official eh yallanka dari ini afka mayka usanagada maadooyinka la qaadahaayo dalka laga qaado maadadan ka muhiimsan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inuu qaadadaan. Laakiin wali islahaa balaw faylu 70 ilaa madii ilaha bilaw maatriga kanna hata lamadu kan naftiis waqti dheer la hawada, laakiin hirgeliyowshay qorowshay iyo naytay turxaan biyowshay waqti badan dadka qaadatay. Marka in la hirgeliyo afkii walka hadalaya laakiin qoraal ahaan iyo oral ahaan la diyaariyona waqti badan dhaqaale badan aan baahanta. Laakiin wali dareensanaa dhowr sano ku hor sidii lahay ini geeku laku ruunyaa ugu yaraan xarfo jeeni la aruuriyey qoraalna la kawalay xafiisyo dowladana inkastoo si official ah hataa xafiis walba oo dowladeed afka maayka kulley meel ka qoran maaran ka diyaarsanayna, laakiin buugaag badan laku diyaari saan ku warqaban iskuulada in la ka dhakaw hayo iyo la in sheegay. Marka talaabo faylo hor longaadiyo, laakiin wali in baahanyaa waqti badan iyo dhaqaale badan iyo aqoon-yahano badan in la kuusa la gelay waana la hirgeliyay. Warowshay shalays maaha xafiisyo laku bilaabo, iskuullada laku bilaabo, meel kasta oo wali waa dadkan ka dhaganyin in la hirgeliyo la horumariyo ama muhiimata laha.
Dhinaca kale Galmudug iyo weliba Puntland iyo weliba markaasi sheegana iniyo xal iyo ku deereen dagaal beeleedyo muddo markaasi ku dhiyay qaybo ku tirsan gobolka Mudug.
Maamulada Galmudug iyo Puntland iyo weliba xaliyo ku deeran colaad in muddo ee ku dhex jirtay beelo wada degaayeen deegaano ku tirsan gobolka Mudug. Wasiir iyo weliba madax dhaqameed ku shal dareera maamulada Puntland iyo Galmudug iyo weliba maalmo ku howlanayna xalinta dagaaladan, iyadoona markaasi inka dambeyntii shalay ku saareen qodobo meelo ku saaro colaadaasi weliba walyaabay dhali beelo dagaalamay oo markaasi ku shal diiday magaalada Galdogob iyo weliba koonfurta Gaalkacyo iyo weliba dagaal iyo usana naqaday weliba markaasi salku sukhay dhul daaqsimeed. Dad badan ayaa weliba lamada dhin iyo ku shal dhimadana dagaaladaas mararka kalena iyo markaasi shal duwane iyo ka dhiyan markii hore xal ku deeri manaqana tallaabooyinkaas aanu sii shaqeeyow.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddii aan fiirino, xukuumadda ulhayaha Rwanda iyo weliba isku fogayay inay dowladdiisa taageeraysa fallaagada M23 ee markaasi ku dagaalamaasa Congo. Ulhayaha Rwanda Paul Kagame iyo weliba markaasi ku adkaysaday inay fallaagada M23 dagaalada ku wadaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo iyo markaasi wal dhaqaale iyo unkalaana dowladdiisa si ay sheegtay. Walhayaha Kagame iyo weliba markaasi ku macnayay in dagaalka ku daraara bariga Congo ee sanado badan markaasi is hadaray, welibana is markaasi isweydiiyay dadka meeliyo rogaan iyo markaasi ogayna sidii dagaalkan uu ka bilowday. Dagaalkan weliba uu ka bilowday sanado badan ka hormarna mukukoyne dalka Rwanda yeeri.
Waliba usuntaas ka daray xitaa mahaaye walana sheego sababto dagaalka waliba isu bilowday kooxo ka suganaya Congo oo lukyaaba in markaasi qaar iyo asal ahaan iyo ku jeedaan Rwanda, laakiin isu horjeeday ama markaasi haajiri Congo ilaa xilligii gumaysiga. Walaahi Kagame waliba sheegay in inkastoo iyo madaxda Congo iyo muuqdaan hano qarya in fallaagadiyo ku jeedaan Congo, haddana waliba la yaab leh in markaasi ka andoodahayaan in la dagaalanka isu taagalo Rwanda. Si kastaba haato, waliba isu carabku isu ka adkay in dagaalyahanadii ku koyn Rwanda, laakiin iyo iyin hano salkiyo ka hayaan taariikh hore oo markaasi la xiriirta xilligii gumaysiga.
Guud ahaan wayba militnika ka warkaminayda telefishan warteel karlaa isin kula darteen ana coskaga sinsaro na siin direysay Ibrahim Abshara dhinaca kaamiradahay amkeysana hayay tan iyo warko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.